Taa kale Liibaan iyo Subeera weliyaga Cirre isaga dhow. Subeera waa reerahaan u jecelahay. Waxa weeye waa xabiibalmalaayiin. Inanka Muusana abti baan u ahaa. Shalayna waxaan sameeyey anigu sax baan ku ahaa, kursi baan doonayay, beritolana idinkaan idinla socdaa, jeegaan ma rabo. Su-aasha markay weydiisaan maxaa waxaa u samaysay Liibaan owna, shalayna walaal jeegaan baan ka dagaalamayay, maantana jeegaan. Taasaa wadnaha ii gashay, Maryaalool iyo jeegaan baa wadnaha ii gashay. Habiib iyo xulafadii UN annaga Security Council Africa oo dhan baa ka qaylinaysa, nagu dara Security Councilka, waar nagu dara Security Councilka. Shalayna Gadabuursaan idinku diray oo Arab baan idinku diray oo Habar Jeclaan idinka reebay, Habar Awalay, si aan meel uga soo galo. Markii baan jaanis nafisay, madaxweynaan noqday, madaxweynuun baa iga seexday oo iga khuuriyey oo qaatil noqday. Iminkana jeegaan baan la dagaalamayay. Marka aniga hadday weydiisaan Liibaanoo maxaad ka cadhootay, ereygii aan idiin kelmadaan idinku odhan jiray maxay tahay? Baahidoor, baahidoor. Heeg walaaleenna jeclaadaan idinku haystay. Dagaalkaygu jacayl buu ku salaysnaa. Habar Jecloyna jeclo, warabowna jeclo, Habar Walena jeclaada, naan idinla joogno walaalayaal. Idina waxaad tiraan may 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 may, gooni baa tay, gooni baa tay. Hey, markaan kuri gooni baanay baa haa waayo, haddaba walaalaan doonanaya. Habeenkii baan huwan u tegey, markaasaan Dhulbaantay Garxajis waa walaalo. Eeg, markaad walaalka isqabsataan walaal baad daydaysaa, adduunyada xulafo ka raadinaysa. Cirran anaa idhina mari, waan israacnaa. Isna Cabdirasaaq Khaliif buu soo kaxeeyey, waa la iswada raacay. Cadde Gudana isaga waan iska wadano, isagoo afkii biilka siyaani Cirru baa lacagta u diri jirnay oo ku shuban jirnay isaga. Isagu mabda'ba ma laho, Cirraa ku shuban jiray isaga. Isagu waa fadlan igu shubo. Iminkana waxaa la yidhi fadlan aamu, fadlan Subeera waa raaligeli, fadlan ku shubo. Shalayna halunaar, shalayna lacagtana Cirrun baa bixinayo oo halunaar unbuu idinku yidhi. Maantana lacagta Cirrun baa bixiyo, waxaa lagu yidhi reerkii raaligeli. Habeenkiina ka dhumayay ku dilin. Wixii de si kaftan aan idinku sheegay lahaa, dhalinyarka TikTokaa tiimi, runta kaftan baa lagu sheegay. Aniga dagaalkaygu wuxuu ku salaysnaa inaan aynaan taariikh jeegaana layga samaysan. Miyaan gardarnaa? Habara weli igu dhiib. Miyaan gardarnaa mise waan ku saxnaa inaan shalayna idhahda meel noo baneey? Waa noo baneyn weydeen. Dee waan buuqan, Libaanow hartaa u tegin, Dhulbahantaa u tegin, soo noqo igu tiri Habar Jeclo, waar ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Gadaan sii socday Garbahaarey, Maxamuud Saleebaan saan dhaafay, suu Sheekh Shariif soo hambaliyey. War waxaana laga soo qabtay buuraha Beled Xaawo. Bismillaahi raxmaan, webiga Jubba iyo Shabeelaan isku dari layn. Wallahi Ugandaan tegi layn haddaydan naga gaadhno kursiga aydaan na siinin. Maantana walaalayaalo waan idin jecelay, waanu soo noqonnay. Habar walbaan wax ku darsanaynaa, Habar Jeclaan wax ku darsanaynaa. Jacayl aan idiin qabaan idinla dagaalamay lahaa meel noo baneeya. Aroos baa iska tumateen, heellaa ciyaarateen, dabadiin baanu taagnayn. Waa jeegaan isu dhiidhiib, annaga waa markayagii, waa markoodii, waa markayagii. Hargeysaan deganay, seen daawado uga noqdaa markiin iyo markayna iyo markayna markaygii baan ka dhexelay. Markaa iminkana markaa markiini baan haddana idin siinaya. Eeganu bakhayl maysidiina, waa walaalaha yaatiin, waanu idin siinaynaa. Habar Jeclaha haddii wax lagu darsan karo waanu siinaynaa, Habar Walna waan siinaya. Marka anigu saaka ninka igu dhaa Habar Jecliya Arab iyo Habar Walle collow, dadkani waa walaalahayo, layguma diri karo, mana ogolid. Waanan dhisayaa reerkaysa soo dhisa, waan dhisaya wallaahi. Reerkaygana waxaan leeyahay miyaynaan jeegaan laynoo samaysanay, soo raaca caaqilkiinu mar walba.
Gudabiirsi siina gudabirsiga caaqil.
Maxaa tiri?
Waay, Yuusuf hadlaya maya? Yuusuf, siidaa su-aashaada iyo qoladaada ha.
Waxaan ku uri caaqil, horta waa si fiican waxaad halka doonaysay, dee positionka doonaysay waad heshay, waynu gaadhnay, laakiinse dee laynogama caanalisin, laynogama habay ma jeeda.
Maya, odayga ina waday baa tahriibiye ahaa. Intuu ina wada saaray doon layidhaa G36 oo bac buufiyey ayuu laash Cali Abakara la goostay.
Adna
Marka eeg, innaga naaquudaheenunbaa ayaa tahriibiye ahay oo been buu inoo sheegay, magafayna helay, laakiin reeraha kale rag bay wateen. Laakiin dee taariikhdii waynu haysanaa. Eeg, marka aynu keenu qaar buu ka xanuustay Siiraaye markuu markiiba saa u yimi oo da'dii baa ku timi, qaar buu ka dhintay Cigaala oo kursigii fuullaa, qaar baa ku dul dhacay sida Muuse iyo kuwa kale toddoba toddoba sano dhameeyey. Marka inagu keenu magafu ahaa, magafiina waa kii intuu bac badweynteenu dhex naallaa. Marka waan ogay taasoo daamba anigan badweynta sabaynaya gidigeen Garxajisoo dhan banaanka ku yaalla.
Waaye gudabiirsina waanu siinaynaa.
Godob bursiina Reerkiisa soo dhisay waxyaalaha waynu raacaynaa, godob qaadan mayno.
Raacaya. Haa, waaye waa si fiican.
Waay.
Horta si fiican baad u
Waay, wax su-aalo kale miyay ku harsan tahay? Aan dad kale u dhiibi haddii kale ha. Cabdisabad siida, Cabdisabad siida.
War horta caaqilka anigu dee mid umaan uga marag furayaa oo dee weli wax guyoobo la shaqaalaysiiyey weli ma arag sanadkaa hal qof in meesha Abubakar looga la shaqaalaysiinayo, dee taasaa caddaynaysa.
Imikaan ku yidhi saddex dhalinyaro ciidagalaha baa laga qaadaan ku niri kamarada maamulka, kamarada madaxtooyada saa la geliyey qoyska carruurtu adeerka u yahay Ciro, wallaahi adeerka ruma kuwa u yahay buu geliyey. Eeriboodka taawarkana wuxuu madax uga dhigay adeerka ruma kuu yahay, waa Nuuradiin Cabdi Gaabuush, waa darawalka Ciro. Maxaa ka idinka siiya? Cayladii baa qaadaysaan ku leenahay, iska daa kuwa gudub iyo goda yar ka imanaye. War waxay naga daayay dee dhidar xabaala qoda qurun buu ga dhaadhacaya.
Waay, waxaan si Cabdisamed malaha kor buu galay. Waay, de horta waxaan aniga laftigagaba dee su-aalo weydiin lahaa caaqilka. Caaqil maanta waad iska ogtahay waa xaaladda dalka berigii Muuse.
Maya, horta hal su-aal ay halkan ka dhurayaan Nabiil, afarta maaragtay jindagaaga iyo saddexdii Cali Abubakar waxay meelaha ka leeyihiin, sidee Habarawal ku aaminaysaa? Habarawalay caaqilku hadduu idaacadda idiin shido saw ma aaminaysaan oo inay saxda iyo siinka laydiin kala saaro? Caaqil Liibaan ma aaminaysaan oo caaqil ma idiin yahay? War Habarawal u dhiib, ha u jawaabaan.
Liibaano, anaa halkaa jooga, Habar Awal matalaya odaygu.
Dhegeysanaynaa.
Waayahay, waa iga soo dhex gashay su-aashii saa weydiis caaqilka. Caaqilka waxaan kala weydiin lahaa, war caaqil, xaaladii galbeedku
Habar Awal baa la siiyey, super Habar Awal ma hadlaysa, sug Cabdi.
Ya.
Habar walba su-aal doonaya inaan ka hadlo. Maca kuwiina halkan jooga haa soo qora, inta haad joogtaana hadla. Waar ma i aaminaysaanoo ma idinla shaqeeyaa oo ma idin Sidaan Garxaj isu dhisay?
Dhameeye.
Su-aashaa ka hadla, markaa su-aasha ka jawaaba.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Intaaba horta qolka waxaan usoo kornaa waxa weeye inaan odayga ku dhegeysano doodahaaga iyo sifooyinkaad wax u falanqaynayso. Waxaanu sugaynaaba intaad horta albaabada noo soo furaysa, eed qol aad noo soo furayso qolkaagii ayaanu sugaynaaba. Annaguna aanu kula qabanno oo aanu garabka kula qabanno oo aanu kula dhammaystirno sidii tii horeba aad u dhistay ee dhalinyarta iyo
Caaqil ma idiin ahay? Su-aashaan idin weydiinaya haa soo qora.
noo tahay caqilkii ummaddaa tahay, sideedda reer Sheekh Isxaaq oo dhan baad caqil u tahay, waanu kugu daba feelaynaa, diyaar baanu ku nahay.
Cali Abubakarow, intaasaa khasa idinku filanaya, iska daayo, iska ceesha.
Wey wey.
Su-aasha eeg, dadku ma jecla anigu inaan u jawaabo inado habar walbaan caaqil u ahay. War dadku aniga caaqilnimadayda dadka waana kartidayda iyo energy fadhiyo 4ta sane soo socotana duriyadda reer Sheekh Isxaaq baan u fadhiyaa iyo sinjiga Samaro Siciid wixii ogol ayaan caaqil u ahay Somaliland.
Nabiilow, ma dhamaysane. Caaqilka waxba su'aali lahayn.
Caaqilka reer Sheekh Isxaaq baana hana ilaabina dee duriyad talisaan ka soo jeeda anigu iyo suuqa Shiraaqlaa bakhaarkayga bakhaarka Nuux Ismaaciil
Caaqil, su-aal baa ku
Habar wasanaa ka sheekaynaysaan dee anigu goda yar iyo goda weyn kamaan iman. Waar dee anigu bakhaarada Nuux Ismaaciil baa saddexna Nuux Ismaaciil dhinacna iga xigaan, laba kalena dhinacna iga xigaan. Maxaa ka sheekaynaysaan dee anigu reer Shiraaqlaanay dee waa
Hal baan ku weydiinaya, caaqil.
Ahaayeen ceesha wada milixda ahaayeen.
Dhameeyaa la hadlaa ee ka aamusa. Waay, waay, halka su-aalo ku harsan sheeg. Cabdisamed baa hadalka ula markaasoo qaadanaya.
Waxaan sheegayaa In waxaan leenahay in magarasa nimanka aynu walaalanahay, waxaad u sheegtaa caaqil kii mucaaradba kasoo kaxaysta imika mucaarad baanu anaguyo nin dee taaribiyaan helayoo dadkaygiiba dee aan marka hore aan isnabcay, aan dee marka hore xumaanta dee aan moodayay aan kursiga doonaynay.
Waay.
Maanta waxaan leenahay waar dee kursigu maana fogeeye.
Eeg, berigii ina Abeesoo reer Samatara markii la xidhay oo Muuse reer Samatari xidhay bay Garxad soo dhani qaylinayeen oo idinka oo gar Habara wala iyo Habar Jeclaa u qayliya, Gaboosaha la soo daaya dhaha oo qabiil walba leh oo sidaa wuxuu dhacday laba ciyaalaa isqabsada, midna uu yahay Muuse Care, midna Muuse Cabdalla bay isu hanjabay. Habeenkiibu kii Muuse Cabdalla ciidan soo kaxaysta inaasad, markaasuu ciidankii ku fayliyey. Waxaasaa dowladda waaru qayliya oo u hadla. Annaga lacag baa lagu fangarayn jiray. Cirra wuxuu odhan jiray u qayliya inaabees Alcadaala soo qayli inaabees dhe free free abees saan odhan jiray oo laba reer Samatara sixdhe maxaan kaga mashquulaynaa? Siduu war waa siyaasada, waa fajiye hadal. Eeg, wixii
Waka.
Waay, Cabdisamed, Cabdisamed, Cabdisamedow ah.
Marka horta Habar Wal caaqil baanu ahay, Habar Jecloyna caaqil maydiin ahay. Haa soo qora idinkuna wixii Habar Jeclay joogayna soo codsada.
Waay, Cabdisamedow, ka soo baxa muurka de.
Walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, caaqilka iyo Nabiilba aad baan u salaamaya, iyo akhyaarta kale ee daaqada idinla saaran iyo dadkiina dhegeysanayaba aad iyo aad baan u salaamaya. Horta dhibaatooyinkan dalka ka jira dee caaqilku aad buu ugu nuuxnuuxsaday.
Dee intaa iyo in kale oo dhibaato kalena way jiraan oo huursan oo hoos loo ooyo dadku oo ay hoos u cabanayaan oo ay hoos u taahayaan. Laakiin xukuumadaha sanadka u dambeeyay dadku taahan ama cawdaan, laakiin xukuumaddan sanadkii u horreeyey dee in cabashadiyo taaha ummadda populationku ay qayliyaan dee waa yaandaro iyo karti darri haysata. Anigu midun baan sheegayaa xukuumadda, waxaan Liibaan odhan lahaa, bal Liibaana, xukuumadda haddii madaxweynuhu sidan ma ku sii wadi kartaa? Xukuumad madaxweynaha la shaqayn karayso, caqabadaha ka saari karaysa matay, mise wuxuu u baahan yahay xukuumad cusub oo dee rag cusub oo ka saara dalcaddan uu ka bixi kari waayey, mise isagaan ogolaynba in dalcaddan laga baxo halkaa la taagnaado? Bal caaqil, maxay kula tahay adiga?
Waar waa ka bes, waar Cirra ma aqoon baydaanu lahayn. Waar waa ka bestee xafashkan uu soo kaxaystay. Heeg, xaajigu markuu 10 minid joogaba dee indhuhu isku yara qabanaya oo isagu in yar buu in yaroo naabuu qaadanaya, waa daalka badan, in yar buu seexanaya. Marka xukuumadii ruduun buu keenay, waa bes weeye, waa ka talo. Eeg, marka wax kharibis ma laha odaygu, waayaha kharibay dee wax kale ma yaalaan. Naga daa dee dhidar xabaalaqoda. War maxay naga daydayayaan? Horta naga tagaana weydiinin annaga.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Maasin. Maasin ow, soo dhowow.
Aad iyo aad dhammaantiin waa idin salaamayaa, caaqilkana de si gaaran u salaamayaa. De caaqil, ma garanaysaay, anagu beesha Habara walbaan kasoo jeedaa, saasaa dee caaqil noogu tagay dhammaan sideedda jilibara Sheekh Isxaaqba maanta adaa caaqilo ah. Muhiimaduna waxa weeyaan dhalinyarta aase dhalinyar ahaan inaad nagu hogaamisay sidii qabyaaladan loo cirib tiri lahaayo, dee mucaarid adag.
Qolo maate, qolo maate adigu?
Xisaabtama xukuumaddiisa.
Qolo maate?
Anun Habara wala baan Ciise Muuse baan ahay.
Oo Ciise Muse ayaad ka tahay?
Aadan Ciise.
Aadan Ciisena ayaad ka tahay?
Reer Cadaawe.
Reer Cadaawana ayaad ka tahay?
Reer Maxamed Cadaawe.
Haye, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere keemaad isxigtaan?
Dee Cabdidheere.
Ha, waan garta, waan gubaarayay inaad labadaas aatay waa qoladii Cabdidheere. Qabyaaladda waxaa loo daraba tirayaa maalinta adeerkaa la eriyo, Cabdalla Cabdi kan bilayska haysta la soo eriyo, qabyaaladda.
Anuu siisaaban mucaarid baan ku hayba xukuumadan dhisanba gebigeedan mucaarid ku hayba.
Qabyaaladda waxaa loo cirib tirayaa inaad caaqilkan shalay iska ilowdo inaad jeegaan ka samaysatay.
Macna ii samayn mayso oo in hebel baa laga joogo.
Caaqilku wuxuu la eeg anaa ku sharaxaya qabyaaladda sida loo deynayo. Caaqilku shalay wuxuu la soo dagaalamay qabyaaladii. Qabyaaladaasi maxay ahayd? In Garxajis laga samaysto jeegaan. Garxajis kursigii buu saaray, way caafimaadeen, waa kuwa wada qosliya idinla jooga. Aniguna waan imi. Marka dambe Garxajis, Habar Jeclo, Habarawal, Arab waxbay isku darsanayaan, Ciraa la ridaya. Marka dambena kaa dambaynu wada ridayna inagoo wax isku darsanay. Marka dambena ka kaleynu ridayna. Codka Somaliland oo beelihii ka wada kooban ayaynu ku baabiinaynaa qabyaaladii. Haddaanan Ciro iminka ridin oon taageero, adna qabiili baad noqonaysaa. Marka markuu aan taariikhdii anagu helo ee aan shantaydii xukumo, waa inaan rido, adiguna adeerkaadii la rido, kuwa Habar Jeclana nala ridaan. Marka waxaynu noqonaynaa ummad wada socoto oo kii 5 sanaba aynu isugu tagno sida duqsiga. Shinnidu dameer bay ku dishaa calaa qaniyo yar. Haddaba fiirso, qof aadamoo nool la qaniyaday ku dilaysaa. Sidaan qabyaaladda ku dabartiraya waxa weeye, reerkaygaba xanuun qaadsiiyey, haddana waan caafimaadsiiyo, kursigii baan usoo helay. Haddana caafimaad baan siinaya, waxaan ka reebaya jindagaaganimada iyo odaygan inay sii daba socdaan. Isaaq baan xugu daraya iyo Gadabuursi. Qabyaaladii baan reerkaygii ka baabiyey. Cadda gudasiisu waa munaafiq, waa beenaale. Wuxuu leeyahay isagu raalli noqda, dalku waa walaalo. Siduu walaalo noqonaya? Kaalay dhis Habarawal, Habar Jeclana dhis. Haye, Cirow, dadka waalida ka daaday. Markaasaa lagu dhegaysanaya sidayda ismaydh diid banka qolcaday waa qalade, beenaale haamaan. Habeenkiina waxaad tidhahdaa hodheelka Sweden ha igu soo deynina, way sumaynayaane, meelaha ayay igu gaadin. Maxaa dhuumasho kuu kalifeeye? Dembi Cali Abakor galeen oo Cirra maanta laga tijaarayo, raggii dembiganina geliyey way tijaareen. Waar maxaa ku geliyey iimaan darri iyo 5,000 oo soo maaha lagu siiyo biila? Anaa ku siinaya iimaankaa la kaa qaadiye. Maxaad la dhuundhuumanaysaa? Ama sideedii askar waan ka raysto, afarta koolaba imika Nuux Ismaaciil baa iga fadhiye. Habeenkii toddoba Nuux Ismaaciil iyo saddex Habar Jeclaa iyo laba Gadabuursiya ii sheekeeya. Xalwadaa la ii keenaa, keegaa la ii keenaa. Suma wallaahi maalin walba malaa dhowr iyo toban Habara walaa ila fadhiya. Shalayna ina Cirro markaan Cali Abakor godobtooda xambaarsanaa ee qarmuunkii gooda weyn laygu soo raray ee xariirdha kabuurna Berberays ka dhex socday, isagoo 13 nin cunay, Cirro Hadraawi cunay.
Oo 12 askara cunayna oo madaxweyne ka noqday, ciyaalkii Cali Abukorro shaqa tegeen. Hayaanani war, maxaa dembiga dhakada kaa saaray, Liibaanow? Beenta ah maxaa kaa saaray? Adigu ma buur baad dakada uga baxday mise buurtaad lahayd? Farsamada meesha taallaa waxa weeye, walaalayaal, iyo qodobkaan idiin sheegaya, qabyaaladdu waxay ku baaba'aysaa innagoo wada dhammaystiran oo madaxweyne Habar Awal u badan tahay, Habar Jeclo u badan tahay, wada dhisanaa. Doorkan aanaynu ka bilaabaynaa. Ballan waxaan idinku qaadaya Garxajis in majoritigiisa ugu badan, ninka ugu badan inaynu wax ku darsanno, isna uu Ood Weyne ii qoro, Salaxlayna ii qoro. Miyaan ku xanaaqnay wadda Siiraanye in la dhiso, Habar Jeclo bariya ta galbeed la isku xidhay? Miyaan diiday waddada galbeedka in lagu dhisay? Miyaan diiday waddada Berbere in la dhisay? Soo intaba ma maro. Ta Ood Weyne iyo ta Salaxley iyo ta Tabcaba igu taageera. Xukuumadda soo socota kan waxba dhisi maayo, u daalaadhacayaa. Kan iyo carruurtiisu way soo shaqo tegeen. Waxa xukuumadda dambaa dhisaysa, taasaa igu taageeraysaan. Dowladnimadana meel baynu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Qabyaaladuna waxay ku baaba'aysaa markaynu kaa ridno, Cirro ridno, ka dambana shan yuu dhaafin. Ina Xaashi hadduu koro yuu shan dhaafin. Ka Gadaburse lasoo sharaxaya Kulmiye yuu shan dhaafin. Kii Alla u qoraa yuu shan dhaafin. Waynu isugu wada tegaynaa innagoo Awdala oo reera in yari haynaga leexato oo mar walba minoritigu ha raacdo madaxweynaha, ha dhaco. Markaa deg adeer baynu odhanaynaa. Markaa xukuumad saasay ku baaba'aysaa, tanan waday ku baaba'aysaa, tii shalay aan waday bay ku baaba'aysaa qabyaaladu. Waayo Garxajisuu xanuunsanayay, xanuunkii baan u xoqay, way caafimaadeen, kursigiina way fuuleen. Wixii intaa ka dambeeyana ciga Habar Awal way fuushay, Habar Jeclana way fuushay, Gadabuursina wuu fuulay, Garxajisna wuu fuulay. Maxaa soo haray? Arab mar ha la saaro, dadku ha caafimaado. Marka dambena madaxweynayaashaan isku darsanno. Simple stat. Qabyaaladu runta taasay ku burburaysaa, laakiin munaafaqada ina Ciro ku burburi mayso iyo kolba kii fuulaa oo la yidhaha uu saxayay iyo dalku barwaaqo ka dhigay. Kuwa kale, Muuse Biixi Habarawal rusheeyuu ahaa, Muuse Rooblu ahaa, Cali Abakorka maanta qadaynaya Garxajis maaha. Waa maxaa la yidhahdaa? Maxay yidhahdaan madaxweynaha iyagu? Qaranku wuu khuuriyey, wuu seexday. Muuse Ciro barwaaqo. Dadkiiba waxay yidhahdeen waa naacaw bay.